Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? War marar badan baa waxaan ina idhi Daacish iyo Shabaab dad baa iska leh. Maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed ka mida ayaa taageera, iyagaa maal ku bixiya, iyagaa hanti ku bixiya, iyagaa ciidanka usoo qora, iyagaa dhaawacyada waxa weye u daaweeya, iyagay mas-uuliyiintoodu deegaanadooda ka dhoofaan, iyagay caruurtooda waxbara, oo waxa weeye maamul goboleedyadaas bay ku nool yihiin oo haweenkooda iyo caruurtoodaba ay ku dhex nool yihiin. Arrintaa dad badan baa waxay dhaheen, nin yahow, qof meelaha iska hadlay mooyeene ma dhab baa loo hayaa? Waxaan idin keenay taliyihii sirdoonka Somaliland oo ka hadlaya. Waxaan idin keenay Boqor Buur Madoobe oo ka hadlaya. Maamulkan ka hadlayana waa Somaliland. Hadda waxaan idiin wadaa shacabkii magaalada Burco oo bannaanka la taagan, Daacish baan taageersannahay. Waa shacabi ah. Ma waxaa jira qof Soomaaliya oo maamul goboleedyada kale dalka intuu soo istaaga dhihi kara Shabaab iyo Daacish baan taageersanahay? Somaliland keliyaa la hayaa intay soo istaageen bay leeyihin annaga Daacish iyo waxaan taageersanahay Shabaab bay leeyihin. Bal horta ila daawada, idinkaa yaabi doonee, ila daawada wax yar.
Puntland iyo Daacish, waxaan taageersanahay Daacish. Haa, ururkaasaan taageersanahay.
Walaal, magacay Shaafici Ciise la.
Shaafici walaal, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, dagaal baa ka socda buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland, ciidamada Puntland. Adigu markaa tahay qof Somalilander ah, bal labada dhinac kee baa taageersan tahay?
Horta marka hore walaal qaal, anigoo Somalilander waxaan taageersanahay marka hore de waxaa labada reer islaynaya, midna waa Puntland, midna waa Al-Shabaab, soo maa? Marka anigu Al-Shabaabtan taageersana, waxaan leeyahay Puntlandta hala laayo, hala xasuuqaan leeyahay, hooyo tahay dee way haystaanba.
Aad iyo aad baan dhow.
Kusoo Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, waa su-aalan dadweynaha reer Burco weydiinayay, muddooyinka dambe dagaal ba ka socday buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeya Daacish iyo Puntland. Bal labada dhinac, adigu markaa tahay shakhsi Somalilander ah, kee baa taageersan tahay?
Anigu dee ra'yi ahaantayda dee waxaan taageersanay Daacish. Haa.
Maxaa ku taageertay kuwa?
Dee waxay waddankooday difaacanayaan yaa.
Maalmuhu Puntland iyo Daacish buu dhexeeyaa. Bal labada dhinac ee islaynaya, adigu markaa tahay Somalilander gaarna aad ka tahay, yaa taageersan tahay?
De waa labadaba waa laba islaam oo isdilaya.
Aad iyo aad.
Labadaba waa laba qof oo islaam oo isdilaya.
Dhiigga islaamka la jeclaysan maayo.
Markaa dhiigga islaamka mid la kala jeclaysan maayo yaa.
Mahadsantay walaal. Ayaan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calmis waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Ba adigu Isaaqaankee baa taageersan tahay?
Waa nimankii inala dagaalamaya huwanta ahaa oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahdo keeba?
Taas waxay caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori suutar la yidhahday dabada u qabtana waa laayaan.
Daacish.
Marka maxaa waa cadowgeeniyo Ilaahay cadow kaafiya ku beege, maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageerayna.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxay ku oranaysaa: ciidamada Puntland iyo ciidamada Daacish dagaalamaya, ka dowlad ahaan Somaliland ahaan yaa taageersan tahay?
Kuwa isdilaya ee Puntland la dagaalamaya?
Ee buuraha Calmis ka dagaalamaya.
Oo waa iyagii oo dee waxaa laysku haystaa ciidamo kale kuma soo duuline, iyaga dhexdoodii weeye. Marka kuwaasi ku sheegaya ciidamo shisheeye oo waxa weeye macdintii dhulkaa laysku haystaa. Marka waa isla iyagii waxaa.
Hada ciidamada soo duulin baad leedahay?
Ma soo duulin, iyagii baa iskala feeraariyey.
Waayahay, Inta inooga ekeeya, inta inooga ekeeya. War waan yaabee, ma yaabteen? Muuqaalka la egsaaro fogeeya. Waan yaabay anigu, waan yaabay horeyna, laakiin anigu waan u ogaa, wax badan baan ogaa. Boqor Buur Madow waa boqorkii dhannaa ee beelahaysaa baa intuu soo fadhiistaa wuxuu yidhi laba maamul baa koonfurta ka dhisan, waa Shabaab iyo dowladda kumeelgaadhka. Labadaa dowladood aniga wuxuu yidhi waxaan annaga mid baan leenahay buu yidhi, haddaan nahay Dir xukunkeedaba kama degna buu yidhi, annagaa iskale. Waa Shabaab buu ula jeedaa. Kan kalena Daarood iyo Hawiyaa isku haysta buu yidhi, marka annagaaba ka awood badan buu yidhi oo inta ugu badan maamulla buu yidhi. Waxaa ka dambeeyey oo isagana hadlay ninkii la dhahayey taliyihii hore ee sirdoonka ee maamulka Somaliland maalintii uu xilka wareejinaya. Isagana wuxuu yidhi magaalada Berbera 200 oo qof baa maalintii ka baxda buu yidhi, oo buuraha Calmiskaad iyo Goolis iyo halkaa ka gasha buu yidhi, kooxaha ku biiraan. Maantana shacabkaad maqlaysaan. Markaan kuwii hore ka hadlayey dhowr muuqaal baan ka sameeyey.
4 sano ka horna muuqaal baan ka sameeyey aan kaga hadlayey kooxahaas Daacish iyo argagixisada Shabaab inay taageero ka helaan maamulka Somaliland. Hadda maxaa idiin cad? Shacabkaas waa shacabka magaalada Burco, waa bartamaha magaalada, ma aha meel kale, bartamaha magaalada weeye. Si fiican u dhegaysta, waa bartamaha magaalada. Muuqaalkooda halkaa ma soo saari karo, way ugu qabsanayaan oo xoogaa de waa waxa weeye waa nimankaas, waa niman aan isku siyaasadahayn oo aad u kala fognahay weeye, marka ma soo saarayo. Marka sidaa awgeed baan telefonka inaga tusaya, laakiin codka waad maqlaysaan, codkaa muhiima. Waa shacabkii magaalada Burco, waa odayaal waaweyn, waa dhalinyaro, waxay banaanka la taagan yihiin annagu waxaan taageersanahay Daacish, bannaankay bay la taagan yihiin. War Ilaahay baa inagu dhaariye, ma shacab Soomaaliyeed baa intay soo istaagaan meel aan Soomaali lahayn baa intay soo istaagaan dhihi karaan annaga Shabaab Daacish waxaan taageersanahay, baashi la yidhaha Shabaab baan taageersanahay, may dhihi karaan? Maya, meel kaloo laga dhihi kara ma jiro. Kismaayo ayaa ugu yar, maamulka Jubbaland baa ugu yar deegaan ahaan marka la dhaho mee inta uu maamulo maamulka Jubbaland meel ka mid oo ciidankoo joogaan kuma dhihi kartid. Waana Axmed Madoobena waa ninkaas ogsantiin oo lagu xamanayo inuu kooxaha xoogaa xidhiidha la leeyahay, iyadoo sidaa ay jirta ma dhihi karo. Ma la dhihi karaa? Lama dhihi karo, waa lagu soo qaban markaaba. Laamaha amniga Jubbaland baa markaaba gacanta kugu soo dhigaya. Somaliland marka iyadu waxay caadaysteen oo ay mar walba caadaysteen in waxa weeye banaanka ay la soo istaagaan oo ay dhahaan annagu Shabaab iyo waxaan taageersanay Daacish. Mas-uuliintoodii hadday noqdaan boqoradii, hadday noqdaan ciidankii, saraakiishii, odayaashii, shacabkii, dhammaantood banaanka ay la taagan yihin, waan taageersanay leeyihin, annaga Daacish iyo Shabaab baan taageersanay. War sideen marka wax ku qaybsanaynaa? Sideen ku wada hadlaynaa? War ma adigoo Shabaab taageeraya, Daacish taageeraya, carruurtooda adiga aad u hayso, haweenkooda adu aad u hayso, mas-uuliyiintooda aad u hayso, dhaawacyadoodii shalay kuwii ugu horreeyey laga gudbiyey magaalada Ceergaabood ogsoonaydeen 12 dhaawacyo mas-uuliyiina dagaalkii ugu horreeyey Puntland ay qaaday in halkaa laga gudbiyey Ceergaabo, inta hadda ay maleeshiyada Somaliland keliya ay gacanta ku hayeen, halkaa laga gudbiyey aada ogsoonaydeen. Ma wadahadal baa dhexdeena mari kara? Maya, wadahadal dhexdeena ma mari karo. Horey baan idinku sheego, waxaan idhi Soomaaliyey ha loo midoobo, argagixisadu meel bay ka dhiman laadahay, meeshaa horta ha loo midoobo, waa in isku dhinac looga soo jeedsado horta. Markii Isaaqiya meel la saaro oo intay afarta gaar laga maro, mid la dilo, mid la qabta laga dhigo, oo xukun nadiifa loo sameeyo iyo mas-uuliyiin dad nadiifa loo sameeyo, markaas baa argagixiso laga raynaya, markaabaa laga raynaya. Laakiin saddex maamul oo isku xidhan waa Daacish, Shabaab iyo Somaliland oo isku xidhan, dee waxa weeye dagaalkaa waa daba dheeraanaya. Shacabkaa waxay ku hadlayaanna wax xaqiiqaa weeye mooyeene, waa aduu xaqiiqadii iyo bolisigii maamulka Somaliland bay shacabku banaanka keeneen. Waa bolisigii Somaliland waxa banaanka ay shacabku ku la taagan yihiin, bolisiga Somaliland baa kaas ah oo xaqiiqo ah. Waanaad ogsoonaydeenoo nin walba oo mas-uul ka noqonaya kooxda Shabaab ama Daacish Hargeysa laga soo diraa, nimayse iyagu soo magacaabin oo aysan soo fiirinin madax kama noqonaya kooxaha, halkaabaa laga soo diraa ninka noqonaya. Marka maamulkan marka yarkaa ee goonigoosadka waa in isaga horta waxaa weeye la go'doomiye waay. Waa in hadda SSC baa dagaal kula jirtee la qabto oo meel la saaro oo waxa weeye gacanta lagu dhigo oo maamulkan waxa weeye laga gacan bira lagu qabto, Soomaaliya ay isku dhinac ka istaagto wey. Marka sidaa la sameeyo ayaa kooxahan kale la dhamayn karaa. Taa in la fahma oo la ogaadaa loo baahan yahay. Waa shacabkii magaalada Burco oo banaanka la taagan. Berberiya Hargeysana saasay qabaan, taasay qabaan. Waana midii maalin dhaweydiyo ee Dawacaaley deegaanka Xarshin, degmada Xarshin ka tirsanay ee dowladda deegaanka Soomaalida argagixisada loo gelinaya, maleeshiyaadka loogu aasaasay. Wax kale ma ahayn, waxaa la rabay in sida Daacish oo kale halkaa lagu aasaasaa la rabay, laakiin meesha de New Bolis baa joogo, gacan biraa lagu qabtay, gacan biraa lagu qabtay, waa lasoo gabagabeeyey gebigooda, waa lasoo afjaray. Etoobiya ma taqaano isdabajiitan, ma taqaano Etoobiya inayba ku quustata mooyeene, isdabajiitan Etoobiya xaggeeda lagama yaqaano. Hal maalin baa lagu cabaadi, wixii dhimanna wuu dhiman, wixii la waxayn waa waxayn, laakiin waa lasoo afjari. Meeshaa wax yaalla waa lasoo afjaraya, waa lasoo afjaray argagixisadii halkaa. Waa kaad aragtay inay ninka la yidhaahdo Coldoon uu maalin walba la taagan yahay, waa gaalo kuwaa dhimanaya, maalin walba uu la soo tagay. Maalintaasuu soo caamba soo shac soo banaanka iskeenay oo Daacish iyo waxa weeye hawshooda iyo uu banaanka la imaaday. Markii kooxdii halkaa ugu jirtayna laga soo afjaray, Puntlandna ay dagaal ku qaatay, buraleyda Calmiskaada ay dagaal ku qaaday. Si kastaba dagaalkan hadda Puntland ay wado ee hadda ay kula jirto Dhaawacyada nimanka meel kaloo laga gudbiyaa ma lehe, waxaa la geeyaa Somaliland baa lagu daaweeyaa, waana xaqiiqo. Cisbitaalada Somaliland dadka markaas aan la aqaanin intay maraan aadaan, ha soo harti badan baa ku nool gudaha Somaliland, ha aadaan oo isbitaallada ha soo fiiriyaan. Somaliland isbitaaladeeda lagu daaweeyaa dhaawacyada buuraha Calmiskaad kusoo dhaawacma. Horta waxaan kula talin lahaa laamaha amniga ee Puntland xuduudda ha xidhaan, hadday noqoto dhanka xeebta ee badda, hadday noqoto dhinac walba ha la xidho. Ciidamada ugu badan xaggaa ha la geeyo, ha la xidho. Horta dhallinyarada inta hubka qaadi karta intii qoryaha loo qaybiyo xeebta ha lagu daadiyo oo ha la xidho, si aysan waxa weeye halkaa horta mar dambe aysan wax uga gudbin. Taana iyadana waa talo. Si kastaba shacabka Isaaq, beelaha Isaaq, beelaha kale waa dad iska rafaadsan oo iyaga naftirkoodaa dhibane. Shacabka beelaha Isaaq iyo xukuumadoodaba argagixisada ayay taageersan yihiin, waana xaqiiqee. Sidaa ha loo ogaado, shiki yuusan inaga gelin, shiki yuusan inaga gelin. Haddii taliyihii sirdoonka uu yidhi 200 baa Berbere ka baxda, Boqor Buur Madow uu yidhi maamulka annagaa iskale, shacabkiina odayaal iyo dhalinyaraba ay la taagan yihiin annagu Daacish baan taageersana, inay Daacish waxa weye dadkan xasuuqdaan rabnaayo dhammayso ay taageersan yihiin, maxaa halkaa kaaga soo muuqda? Berrina ciidan bay soo direen hadday rabaan. Taasi marka ha la ogaado, ha laga feejignaado, ummadda Soomaaliyeedna sidaas ha u ogaato.